Wada joogo hal shilin qof isii ma jirin. 7 daysaan shaqo kuuga jiray. Ilmahayga rooti ukunaan siinaayey. 7 daysaan kuu taagnaay. Maxaan kugu taagnaay? Ninaan jeclaay oo maanta mustaqbalka rabo dhinaca dhulka ii dhigo oo hal meel ku noolaano, aniga kaasaan ku fikiraayay. Laakiin adiga waxaad aheeday inaad igu soo moodid xuduud, inaad igu soo dhaaftid. Adi taasay aheeday. Taadi waa kuu suurta gashay, laakiin ma ka liibaanin, mana ka liibaanaysid, wallaahi mana ka liibaanaysid. Ba'i hoogile ku jireen. Weligey inaan meel tagay kii aan keenayaa igu jisaari ma aan dhihin. Marka hadalkaaga lee soo qaad, waxaan dhihi jiri walaalkay ha ceesho. Naagaha waxaan ku aamusin jiri walaalkay ha ceesho, ha ii noolaado. Maalin hadalkaaga ma keenin aniga. Maxaan kaa dhowraayay? Inaad noolaatid, inaad ceeshtid. Laakiin intaan kadib waa awoodi waaye, intaan kadib waa ku celi waaye. Adigaa waxaa igu naqatay tooreyaa iga daba wadataa, gadaashiyaa socotaa.
Waa ujeedin walaalayaal, waa ujeedin maano, waa kaasaa nin sharaf Jiijo baaritaanuu ninkan gelayaa, dembi weynuu kaa galay, dowladdana waa ka galay. Maanta asaa iskeenay, adi ma keenin, waa diiday, anaa iga diiday. Yaa waay, ma ihi, ma ihi, waa kaa tegey. Shariifan ka arkay markii dambe asaga le ma sheergaraynayo masuulka.
Asigii ani lehaana cid kala haysa ma jirto.
Bisi marka waxba ha u reeban.
Intaasoo Naagaa isdirirnay, intaasoo naagaa isdirirnay, inta naag aa isdirirnay way keeni lahaayeen. Qabridaa asaa haayo, cid kale ma hayso. Waana maqlaysaa, waana fiirsanaysaa buuti, laakiin balanaan kuu qaaday ani adiga dowladdaa markaan tegaynaa. That's it.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official. Soo dhawaada asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeena falaqeynta Soomaali Daraama, Soomaali Duuma, Soomaali Dembi. Maxaa ka cusub? Mar haddii aad Soomaali ka dhalatay, waxaa la yaabtid wax walba waa arkaysaa. Ilaahay wejigiisa unbaa arkaynin. Maalinba wax aa maqlay, maalin walba wax aa arkee. Daawade, maxaad kala socotaa qisada xanuunka badan ee ku dhacay Jiija Sujaac oo ah gabar caan ka ah aaladda TikTok? Gabadhaasi oo keensatay nin dhoofisay sida ay sheegtay qisada. Haddii aadan la soconin, anigaa kaa dabageynayo, kuu sharxayo. Soomaalida si kale wax kuma fahanto, in hadalka loo sharxo, la sheeg sheego ma ahane. Jiijo Sujaac waxay sheegtay inay nin soo dhoofisay, Ingiriiska keensatay. Ninkaas markay soo dhoofinaysay, lacag u aruurinaysay, ilmaheeda ay siin jirto ukun iyo ismaris. Lacagta soo dhacdo ama lacagtay shaqaysatana ay u aruurinaysa ninkaas si ay u keensato inay nolol qurux badan la samaysato, mustaqbal la samaysato, jaceyl ay u qabtay awgiisa. Qodobka koowaad, ma isdhihi karnaa Jiijo Sujaac waxaa kasoo baxay xaqa iyo aquwada ilmaheeda ee baahida ku dilaysa, ee gaajada ku dilaysa, ee ukunta iyo rootiga isku siinaysa, ee ismariska siinaysa ilmahaas ishooda ah kasoo baxay, ma la isdhihi karaa? Qodobka labaad oo muhiimka ah, Jiijo Sujaac yaa ku dhahay nin Soomaali ah aa jaceyl yaqaano, kalsooni leh, aaminaad leh, niyadaada, qalbigaaga, dareenkaaga, hamigaaga ilaalinaya yaa ku dhahay? Nin Soomaali wax ka khiyaano badan, wax ka been badan, wax ka lugooyo badan ma lahan. Haddii nin Soomaali uu leeyahay Kalsooni iyo kalgacal iyo wanaag iyo ixtiraam hortaa jiro uu soo ixtiraami lahaa. Taani shay nin aa hadda baratay oo adiga soo dhoofinaysid oo sida aa sheegtay waalidkiisa, walaalihiisa Ingiriiska ee buuxaan, hooyada dhashay Ingiriiska ee joogto, soo dhoofin weyse, waxay usoo dhoofin waayeen ma qabaano. Taasna inaa isweydiisid waa ma ogtahay nin dadkiisa dhan ay maqan yihiin, waxay dadkiisa usoo dhoofin waayeen. Timir lafaa ku jirtay Soomaalida dhahaan. Ninkaas waxay dadkiisa usoo dhoofin waayeen meeshiisa yaalo. Taani shay waaba aamintabo, waa ku kalsoonaatabo, waa jeclaatabo, ilmahaagaa gaajo ku dishe, waa soo dhoofisay. Ugu dambeyn muxuu abaalkaaga ka dhigay? Inuu sawirintaada qaaban soo dhigo, inuu kugu xadgudbo, inuu tacadi badan kugu geysto. Qarashka aa ku keentay, abaalkii aa u gashay, wanaagga aa u sameysay. Nin Soomaali ma lahan wanaag, ma lahan kalsooni, ma lahan ixtiraam. Keliya waxay yaqaaniin nimanka Soomaalida inay qaluubta dumarka ku ciyaaraan, inay kalsoonida iyo kalgacalka iyo daacadnimada gabdhaha ay ka faa'iidaystaan. Ma ogaya abaal kale iyo axsaan kale ay leeyihiin ma lahan. Marka wixii kuba dhacay wuu kuba dhacay. Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, wax kale kuma dhihi kari. Hadda waxay taagan tahay maxkamada isla koreynaha, maxkamada isla taaganahay. Ninku wuu igu xadgudbay anigoo ogeyn, maxkamadoo tagay, sharciyuu qaatay. Haye, ninkaas wuu kaa soo balaandegay. Ninkaas waa nin marka lasoo dhoofinayaba qorshe badan damacsanaa ama jadwal badan u deganaa. Marka qof jadwal u deganaa, indhaha u furnaa oo daneyste ahaa oo dantiisa kugu watay, markoo meeshuu rabay imaaday, Ingiriiska ah keentayna dantiisa gaaray, wuxuu sameyn lahaa uu kugu sameeyey. Hadda yacni inaad social mediaha ka dhex qaylqaylisid, inaad Soomaalida u cabatid, inaa yacni ka dhex oysid TikTok, wax micno ma kuu sameynayso. Soomaalida 3 beriyo ku wadwadeysaa khiira min aljabaan, beri way ku iloobeysaa. Waxaa laga yaabaa jabkaaga, sirtaada dadka aysan ogeyn oo maanta aa u sheeganaysid, beri lacala bini aadanaa leeyahay inay isku dhacdiin oo ayagaba kugu caayaanbo. Dhaawacaaga iyo xanuunkaaga iyo boogtaada aa maanta dadka ugu sheekeynaysid, beri inay ayaga soo faagfaagaanay beri caay kaaga dhigaanaa laga yaabaa. Tayda haddaa taa waxaa ku dhihi lahaa, wuxuu kugu dhacay wuu kugu dhaceen, qadarka Alla iyo waxa qoran lama qiyaasi karee. Calooshaada xiro. Haddii maxkamad aa la koraysidna, si private ee maxkamad ula kor, xataa soo tarxiil ama xabsi geey, mid yacni private ku ah ha kuu noqdo. Laakiin inaad TikTok ka imaadid, inaad TikTok ka dhex oysid, inaad dadka yacni waxaad damacsan tahay qorshahaaga aa ugu sheekaysid, wax laga qurux badan yahay waaye. Marka nin Soomaali daacad ma ahan, kalsooni ma lahan. Keliya wuxuu ka faa'iidaysanaa daacadnimada, kalsoonida. Mar hadduu arkay inaa u tahay lilaahi, qalbi xaaran tahay, uu qalbigaaga u furan yahay oo hamigaaga iyo rajadaada aa siisid, ha ka filanin wanaag. Abaalkaaga wuxuu ku bedelaa xumaan. Way buuxaan, way badan yihiin, hal iyo laba ma aha. Naag kasto wax bay tabanaysaa, waa mid yacni niyaddeeda iyo caloosheeda ku haysato iyo mid sheeg sheegto. Midda qarsatay oo yacni ayada qalbiga ku ooynayso, taas yacni qof la og ma lahan, ayada iyo rabbigeeda, dacwaadkeedana Ilaahay u dhiibato, Ilaahay ku dacweysay. Kolay xaqa ma duugmaayo. Xaqaada haddii aa adduunka ku weysid, aakhiro kuma weynaysid. Qofka nafsi kaa galay, nafsigaaga hadduu maanta kasoo bixin, yoomul ayaam wuu kasoo baxay adduunka korkiisa. Xaqa iyo baadilka jin ma ahan, laakiin inaa oysid, halay maqlo, halay arko, fiiriyayo, waxaasaa sameeye, waxaasaa ahaa, wax micno ma kuusoo kordhinayo. Wabilaahi towfiiq. Ilaahay xaqa hana tuso. Aaminaad adduunka ma jiro, nin la aaminayo adduunka ma joogo, nin lagu kalsoonaan kara adduunka ma joogo. Nimankan jeceel iyo kalsooni iyo kalgacal iyo ixtiraam iyo wanaag ma yaqaanin. Keliya waxay yaqaaniin inay hamiga kaa soo rudaan, inay kalsoonidaada ka faa'iidaystaan, inay kalgacal been ay kugu abuuraan, markay arkaan inaad daacad tahay inay kugu kortuntaan. Marka Ilaahay xaqa ha tuso, ayagana Ilaahay xaqa ha tuso. Kolay adduunka waxay ku sameeyaan Ilaahay hortiisa la hortagayaan, maalin la wada xisaabtamayaa jiro. Jiijo Sujaac, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, Ilaahay xaqaaga ha kuu qaado, Allah caadil ah. Wabilaahi towfiiq.